Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 9-ka bishii 8-aada Agoosta 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iminka aad ka dhehan kartaan biidnillaahi kariim. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee dhinaca dagaalka ayaa waxa ay go-aan ku gaareen barnaamijkii ay muddaba diyaarinayeen oo ah inay guud ahaanba la wareegaan magaalada Gaza, iyagoo qiil ka dhigaya inay Xamaas baabi'in doonaan, dadkana ay soo deyn doonaan. Arrintaasi cadaadis xoog leh ayay kala kulmeen dhinaca gudaha iyo dibadda, iyadoo weliba dadka ciidamada xukuma dalka Israa'iil ay ka digeen oo ay sheegeen arrintaasi inaan loo baahnayn. Qaraabada dadka la haystaana ay yidhaahdeen xaalkuma qumanaan doono, meydka iyo dadka noolina waa la weyn doonaa haddii arrintaasi Benjamin Netanyahu iyo raggiisu ay ku dhaqaaqaan. Waxaa kale oo jira wadamada dunida iyo reer galbeedka oo ah kuwa taageerada siiya dhinaca militarigu, iyaguna inay u sheegeen inaanay qumanayn inuu tallaabadaas qaato, laakiin uu u muuqda ninka dhaga adeegay. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Merz ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba Jarmalku uu joojinayo hubka uu arki karayo in lagu gumaadi doono Gaza, laguna ballaarin doono weerarkeeda. Telefoonka ayuu kula hadlay maalintii shalay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo aan jeclaysan warka Jarmalka, oo sheegay Jarmalku inay markaas ay u hoosaasinayaan oo ay u muuqato inay Xamaas ay taageerayeen, siduu hadalka u dhigay Netanyahu. Waxaa kale oo jira dalka Maraykanka oo aan naqdinin isagu, laakiin ay yidhaahdeen markii Donald J Trump la weydiiyey, ayaga ayay u taallaa Israa'iil tallaabooyinka ay qaadayaan, annaga nagalama tashadaan. Waxaa kaloo sidaasi oo kale u hadlay ninka isagu safiirka uga Amerikaanka dalkaasi Israa'iil oo la yidhaahdo Mike Huckabee, oo sheegay in isaga laftiisa u arko in ayagu ay go-aankooda leeyihiin hadday Israa'iil yihiin. Laakiinse waxaa jira warar uu ku qoray bartiisa Twitterka X-ka iminka lagu magacaabo, oo haddii uu yahay safiirka Amerikaanka u fadhiya waddanka Israa'iil uu ku tilmaamayo ra-iisul wasaaraha dalka UK Starmer haddii dagaalkii labaad ee adduunka uu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha dalka UK in markaas laga guuleysan lahaa UK iyo reer galbeedka. Hadalkaas waxaa loo fasirtay inuu ula jeedo siday ku dhici kartaa inaad aqoonsatid ama aad sheegtid inaad aqoonsan doontid reer Falastiin haddii aad tahay Starmer adigoo ah nin reer galbeeda, ayuu hadalka ula jeeday, sida qolyaha wax odorosaa ay markaasi u fasirayaan amaba ay u muuqan karayso. Waxaa kaloo isaguna hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo ay kulmeen xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy, oo u sheegay in UK iyo Maraykanku wax badan ay wadaagaan marka laga hadlayo arrinta reer Gaza, laakiin ay ku kala duwanaan karaan waxyaabo kala duwan, mar haddii Amerikaanku uu sheegay inaanu dal Falastiin leedahay aqoonsanayn, laakiin UK ay sheegtay sida Faransiiska iyo Canada oo kale inay u muuqato in loo aqoonsado dal jira oo buuxa reer Falastiin. Arrinkan iminka Netanyahu uu ka dhawaajiyey oo ah inay doonayaan gebi ahaanba inay la wareegaan Gaza waa xaal aan wanaagsanayn oo aan qumanayn oo ay ka digayaan qolyaha bini-aadanimada ka shaqeeya iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adaha kale dunida iyo guud ahaanba dalalka dunida. Laakiin lama oga halka arrintu ay saldhigi doonto haddiiba tallaabadaasi uu qaatay uu ku dhaqaaqo Benjamin Netanyahu, balse looba jooge wararka soo socda biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Washington iyo Aqalka Cad waxay sheegeen inay kulmi doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin Jimcaha soo socda, oo laysku arki doono halka lagu magacaabo Alaska. Arrinkan ayaa waxa uu noqonayaa kulankii labaad ee dhex mara Putin iyo Trump, oo kalkii horena ay kulmeen, iminkana ay kulmayaan. Arrinta diiradda la saaraya Jimcahana ay tahay arrinta ku saabsan dagaalka Ukraine iyo weerarka lasoo qaaday 22-kii February 2024-kii February 2022 ee Russia ay ku qaaday Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald J Trump inay laga maarmaan tahay reer Russia iyo Vladimir Putin inay ogolaadaan arrimaha in cagta loo dhigo oo la joojiyo dhibka xooggale ee dhacaya iyo dhimashada reer Ukraine iyo reer Russia iyo dhulka la baabi'inayo iyo dadka la laynayo. Laakiinse arrin ayaa jira uu ka dhawaajiyey madaxweyne Donald J Trump oo ah in loo baahan yahay dalka Ukraine inay ka tanaasulaan amaba iska dhaafaan goobo kamida iminka dhulka ay joogaan reer Rushiya iyo ciidamadooda, taasoo Zelenski uu yidhi ma dhici doonto taaka kamida Ukraine in la ogolaado, taasoo uu ka biyo diiday. Dhinaca kale, Zelenski waxa uu codsaday inday suurtagal tahay in laga qeybgeliyo wadahadalka Alaska Jimcaha ka dhacaya ee Putin iyo weliba Trump, laakiin arrintaasi lama oga sida ay ku dhici karayso. Marka la fiiriyo labada dhinac, Russia iyo weliba Maraykanka, kulankan iminka loo ballamay Jimcaha ee Vladimir Putin iyo Donald J Trump, Trump wuxuu ka dhawaajiyey meelo lagu magacaabo Donbass iyo weliba Crimea oo ah dhulka iminka Russia ay joogtay hore uga tirsanaa Ukraine in loo dhaafo markii heshiis la gaarayo ee xabadda la joojinayo, laakiin ay reer Ukraine iyo Zelenski arrinkaa ku tilmaameen madax banaanidooda iyo qarannimadooda iyo dastuurkooda inay wax u dhibayso taaka kamida dhulkooda haddii ay dhacdo in markaas loo soo hanqaltaago.
Lama oga siday xaaladuhu noqonayaan, laakiin arrinkan iminka kulanka loo ballamay Jimcuhu waxa uu ka dambeeyey maalmo ka hor markii uu Moos ka tegay Steve Witkoff, ninka lagu magacaabo oo isagu ah wakiilka ee ka socday Donald J Trump ee Vladimir Putin markii shanaad la kulmay, loona arkay wadahadaladaas in lagu guuleystay, sida isaga laftiisa uu ka dhawaajiyey nin kala taliya dhinaca siyaasadda Vladimir Putin oo lagu magacaabo Yuri Ushakov, oo sheegay wadahadalkii Moscow inuu guul yahay, ayna dhici karta, buu yidhi, inay labada hogaamiye sarkaan. Laakiin iminka la caddeeyey shalay gelinkii dambe ilaa xalay in Alaska lagu kulmi doono Jimcaha. Lama oga hogaamiyayaashu arrimaha ay ka wada hadli doonaan inay ku ekaan doonaan Ukraine iyo dagaalka iyo in kale, balse looba jooge. Wararka ka imanaya dalka Mexico waxay shaaca ka qaadeen haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Mexico ee lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo in ay sheegtay inaan Amerikaanka loo ogoleyn askari ka mid ah inuu soo galo taaka kamida dhulka wadankaasi Mexico. Arrintaasina waxa ay ka dambeysay madaxweyne Donald J Trump oo Pentagonka u sheegay inay lagama maarmaan tahay in la ugaarsado qolyaha ka shaqeeya mukhaadaraadka ee jooga gudaha dalka Mexico. Claudia Sheinbaum, madaxweynaha dalka Mexico, waxa ay sheegtay in aanay haba yaraatay arrimahaasi waxba ka ogeyn oo aan la ogolaan doonin, islamarkaasina ay tahay arrimaha ugaarka ah wadanka Mexico, Mexicana iyaday u taallo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo kuwa rabshadaha iyo dhibka wada. Laakiinse madaxweyne Donald J Trump waxa uu sheegay in mukhaadaraad badan uu ka yimaado dalka Mexico, dad aada u fara badan oo sharci darraana ay ka yimaadaan, taasina ay tahay midda uu ku doonayo. Horena uu u sheegay inuu derbi dhisayo, laakiin derbiga aan la dhisin. Marka la fiiriyo bilihii ugu dambeeyey, dadka kasoo gudba xuduudda u dhexaysa Mexico iyo dalka Maraykanku way yaraadeen, taasoo ah in labada dhinacba ay ku dadaaleen, xagga Mexico iyo weliba dhinaca Maraykanku, in la celiyo dadkaas oo la xanibo. Laakiinse haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Mexico, Claudia Sheinbaum Pardo, waxay sheegtay in haba yaraatay aan la ogolaa doonin militariga dalkaasi Maraykanku inay cagta soo dhigaan gudaha. Hadal ayaa jira uu sheegay Donald J Trump oo ah inay jiraan niman mukhaadaraadka ka shaqeeya oo jooga gobol lagu magacaabo Sinaloa, laakiinse ay sheegtay arrintaasi inay u taallo guud ahaanba ciidamada amniga iyo qolyaha kale ee ka hortaga mukhaadaraadka ee waddankaasi Mexico. Waxaa kale oo ay madaxweynaha dalkaasi Mexico iska fogeysay eed Amerikaanku uu soo jeediyey oo ah in madaxweynaha waddankaasi Venezuela, Maduro, uu isaguna ka qowleysto oo uu la shaqeeyo qolyaha mukhaadaraadka ee dalka Mexico, taasoo ay sheegtay haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Mexico wax inaan loo haynin qiila, dowladda Mexican ay ogtahay arrimaha gudaha ee dalkeeda. Arrinta Maduro ee la sheegay mukhaadaraadka dhinaca Mexican haba yaraatee waxba aanay ka jirin, oo ay sheegtay ciddii iyadoo caddeyn haysaa inay markaas ay la iman karto. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studioha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Washington iyo Aqalka Cad waxay sheegeen halkaas inay heshiis ku gaareen hogaamiyayaasha labada dal ee Azerbaijan iyo weliba Armenia. Labada dal sanooyin aada u fara badan ayaa colaaday u dhexaysay, gaar ahaan gobol ay ku muransan yihiin oo ah gobolka dagaaladu inta badan ay ka socdeen, dad badan ay ku dhinteen, ee u dhexeeya Azerbaijan iyo weliba Armenia ee lagu magacaabo Karabakh. Wararku waxay sheegeen inay heshiis wada gaareen madaxweynaha waddanka Azerbaijan, madaxweyne Ilham Aliyev, iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Armenia oo lagu magacaabo Nikol Vovaye Pashinyan. Labadaba waxay sheegeen inay diyaar u yihiin oo ay qalinka ku duugeen, iyadoo uu goobjoog ka yahay madaxweyne Donald J Trump oo martigeliyey, in si buuxda ay u yeelaan nabad in lagu soo dabaalo guud ahaanba Azerbaijan iyo Armenia oo la isu furo dhinaca gaadiidka iyo weliba dhinaca ganacsiga, arrintuna ay noqoto warxumo laguwaa. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay Azerbaijan iyo Armenia nabadda inay u heliyaan, oo wixii hadda ka dambeeya qulqulatooyin iyo muran aanuu dhicin, dhulka lagu muransan yahana uu noqdo dhul markaasi isagu nabada. Waddanka Azerbaijan waxay ka codsadeen Armenia in la ogolaado xadiid amaba dhinaca tareenka, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Donald J Trump uu sheegay labada dhinacba inuu ka taageerayo dhaqaale ay ku dhisaan qaabka iyo siday u wada xiriiri karaan, iyo iyadoo la sameynayo waddo dheer oo ah waddo nabadeed oo lagu magacaabo Waddada Nabadda iyo Barwaaqada iyo Horumarka, oo Trump markaasi lagu magacaabayo. Hogaamiyaasha labada dhinac ee dhinaca Azerbaijan iyo Armenia waxay sheegeen inay wadahadalkaas ay sii wadi doonaan, nabadgelyadana ay u helin doonaan, wixii hadda ka dambeeyana Nagorno Karabakh gobolka la yidhaahdo aanay dhib dambe aanay ka jiri doonin, maadaama muddo dheerba arrintaasi ay jirtay. Wararka ka imanaya magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxay shaaca ka qaadeen in ninka mucaaradka ah ee magaca leh ee da-da ee lagu magacaabo Kizza Besigye, xabsigana ku jiray, loo diiday in damaanad uu dibadda ku yimaado. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dambeysay markii uu 9 bilood xabsiga uu ku jiray, laakiinse loo diiday oo qiil looga dhigay inaanu gaarin muddada qofka xiran la siin karayo haddaan la maxkamadeyn in markaasi lagu sii daayo damaanad.
Garsooraha lagu magacaabay Emmanuel Baguma ayaa waxa uu sheegay 12 maalmood inay ka yar tahay inta uu heli karay inuu Kazuma uu helo in dibadda loo soo saaro oo markaa uu dibadda damaanad ku joogo. Waxa ay sheegeen maamulayaasha cadaaladda ee dalka Uganda, 180 maalmood qofku markuu xiran yahay wixii ka dambeeya haddaan la maxkamadeyn in markaasi la siin karo damaanadda, laakiin 12 maalmood ay ka yar tahay. Balse ragga isaga matalaya ee ah ragga garyaqaanada ayaa waxay sheegeen arrintaasi inay tahay mid cadaaladda la baalmaray oo ninka lagu magacaabo Kizza Besigye uu xaq u leeyahay inuu dibadda joogo. Waa nin dhakhtara oo aqoon-yahana oo horey u ahaan jiray dhakhtarka gaarka ee madaxweyne Yoweri Museveni, laakiin markii dambe isu arkay inuu holiyo siyaasadda oo uu madaxweynihii uu u ahaa dhakhtarka uu markaa mucaarad ku noqdo, xisbi samaysto. Afar jeer oo hore ayuu la tartamay, afartaba ninkan Besigye dhinaciisa ayaa dhulka la dhigay. Laakiin markii dambe 9 bilood ka hor ayaa waxaa laga soo xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya isagoo ka qaybgelaya bandhig buwaagta lagu soo bandhigayay, waxaana markiiba loo duuliyey dhinaca wadanka Uganda iyadoo maxkamad military la saaray, taasoo ay cambaareeyeen qolyaha xuquuqda bini aadamka. Ninkaasi isaga xabsiga ayuu ku jiraday, waxaana weliba lagu eedeynayaa khiyaamo qaran iyo musuq maasuq, laakiin arrimahaasi oo dhan wuu iska fogeeyey. Ragga isaga matalaya ee garyaqaanaduna waxay sheegeen inuu yahay nin siyaasiya oo haba yaraatee wax dembiya dalkiisa iyo dadkiisa aan ka gelin. Mucaaradka kale ayaa iyaguna ka xun arrinka dhacay oo ay u arkaan inay tahay arrin la baalmaray guud ahaanba shuruucda iyo nidaamka. Sanadka soo socda ayaa la filaya doorashada guud inay ka dhacdo wadanka Uganda, iyadoo madaxweyne Yoweri Museveni oo ilaa 40 sano ku dhowaad xukunka hayay, isagoo 80 jira, uu yidhi mar kale ayaan soo dhiganayaa u tartamidda madaxweynaha wadankaasi Uganda. Weli daawadayaal, waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya qeybta cadaaladda iyo arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay sheegeen in la laba jibaaray lacagta la siinayo ee hadiyadda ah qof kasta oo soo sheega amaba isagoo horseeda in gacanta lagu soo dhigo, xabsi la dhigo madaxweynaha dalka Venezuela, madaxweyne Nicolas Maduro. Markii hore Amerikaanku waxay duldhigeen madaxiisa Nicolas Maduro 25 milyan oo dollar, laakiin 2 maalmood ka hor ayay sheegeen in 50 milyan ay ka dhigeen qof kasta oo soo ogaada qaabka iyo sida lagu qaban karo ama isagoo horseedaba lacagtaasi inuu gacanta ku dhigi doono. Amerikaanku waxay ku eedeynayaan Maduro arrimo badan oo ay ka mid tahay, kow, in uu dalkiisa uu la gooyey oo uu musuq maasuq sameeyey doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay, iyadoo markii saddexaad la doortay sanadkii tegay 2024. Dhinaca kale, Amerikaanku waxay ku eedeynayaan Nicolas Maduro inuu la shaqeeyo qolyaha qowleysatada ee mukhaadaraadka ka shaqeeya ee dhinaca Latin America iyo dalka Colombia iyo koox dagaalyahana oo lagu magacaabo FARC. Waxaa kale oo lagu eedeynayaa inuu la shaqaysto qolyaha dhinaca ka ganacsada mukhaadaraadka ee dalka Mexico oo ay sheegeen lacaga aad u fara badan inuu ka sameeyey Nicolas Maduro. Laakiin maamulayaasha magaalada Caracas ee xarunta dalka Venezuela iyo wasaaradooda arrimaha dibadda way ka biyo diideen eedda dowladda Maraykanka oo ah Nicolas Maduro inuu arrimahaasi ku lug leeyahay. Dhinaca kalena waxay sheegeen inuu yahay ninka isagu xaqa u leh inuu dalkiisa hogaamiye mar haddii dadkiisu ay doorteen, siday hadalka u dhigeen. Nicolas Maduro 2013 ayuu la wareegay xukunka waddanka Venezuela kadib markii uu dhintay ninkii cuslaa ee sida aadka looga cabsan jiray ee lagu magacaabi jiray Hugo Chavez, oo ahaa nin mayal adag, dalkiisa Venezuela oo khayraadku uu ku badan yahana difaacan jiray. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey, cunaqabateyn xoog leh oo la saaray reer Venezuela waxa ay keentay inay Venezuela oo barwaaqa ay lamid noqoto dal abaaraysan oon waxba haysan, mar haddii cunaqabateyn la saaray, dadkiisuna ay ka barakaceen meelo badan oo gudaha ay u barakaceen dalalka ay dariska yihiin. Nicolas Maduro mucaaradka ayuu si aada u weeraray oo u xirxiray sanadkii tegey, iyadoo weliba la sheegay in doorashadii ugu dambeysay ay ahayd midaan cadaalad u dhicin oo dukumentigeedii iyo waraaqaheedii aan la arkin, taasoo dadka mucaaradka iyo inta badan reer Venezuela ay u arkayeen nin lagu magacaabi jiray Edmond Gonzales oo isagu 71% doorashada ku guuleystay, laakiin Nicolas Maduro iyo raggiisu ay diideen. Ninkaas laftiisa iyo rag kaleba waxaa lagu weeraray guryahooda, laakiin waxay u magan galeen safaaradaha qaar sida Argentine iyo weliba Spain ee ku yaala magaalada Caracas, oo ninkan Gonzales magaalada Caracas safaaradda Spain uu galay, kadibna diyaarad military reer Spain ay kusoo qaadeen oo magangelyo ahaan loo keenay magaalada Madrid ee wadanka Spain. Wixii warar ee kusoo kordha cidda nasiibka u yeelata 50-ka milyan ee la duldhigay madaxa Nicolas Maduro, wararkayaga dambe ayaynu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Thailand iyo Cambodia waxay shaaca ka qaadeen qulqulatooyinkii dhacay toddobaadyo ka hor ay ku dhinteen dadka 43-da ah in heshiis la dhex dhigay reer Thailand iyo reer Cambodia markii lagu kulansiiyey magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Maleeshiya.
Wixii markaa ka dambeeyey qulqulatooyin aan badnayn ayaa jiray. Taasina waxa ay keentay qolo walba qolada kale inay ku eedeynayso inay iyadu mas-uul ka tahay weerarada aan badnayn ee dhinaca Thailand iyo Cambodia. Marka la fiiriyo culayska dhinaca xuduuddu waa mid isagu 100 sano ka badan jira dhinaca Thailand iyo Cambodia, iyadoo wax xalahaba yaraatay aan laga gaarin. Laakiin iminka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dalalka ku bahoobay ururka Asian in iyagu markaas ay fursad u heleen reer Asiyaanku inay keenaan dad khubaro ah oo iyaga la dhex dhigo xuduudda udhexaysa Thailand iyo Cambodia, si ay markaas nabadda ay u wada ilaaliyaan labada dal ee Thailand iyo Cambodiana. Way ogolaadeen dadkaas khubarada ee la dhex dhigi doono xuduudooda. 43 qof ayay iska dileen. Wixii markaa ka dambeeyena arrinka waa la dejiyey Kuala Lumpur, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu sheegay canshuurta la saaray labada dal in lagu sii kordhin doono haddii aanay nabadda qaadan oo wadahadal aanay gelin. Taasina waxa ay keentay hogaamiyeyaasha labada dhinac ee Thailand iyo Cambodia maalmo ka hor inay tagaan Kuala Lumpur, dalka Malaysia, marti u noqdaan ra-iisul wasaare Ibrahim Anwar, ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia, halkaasina marka nabadda lagu gaaray. Madaxweynaha wadankaasi China amaba Shiinaha ee lagu magacaabo Xi Jinping ayaa bogaadiyey wadahadalka dhex maray Amerikaanka iyo weliba Russia, oo u arko in guul la gaari karayo, wax badan oo mugdi ku jirana markaasi meesha ay ka bixi karaan. Arrinkan madaxweyne Xi Jinping waxa uu ka dambeeyey kulankii ka dhacay magaalada Moscow ee dhex maray Steve Witkoff, oo ah ergey ka socday Donald J Trump iyo Maraykanka, iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo loo arko gool. Iminka waxay u muuqataa dowladda China inay isu aragto in wax badan la qaban karo markay is arkaan labada hogaamiye Vladimir Putin iyo Donald J Trump Alaska iyo Jimcaha soo socda, oo arrinta dalka Ukraine markaasi wax laga qaban karo iyo Russia. Dowladda China inta badan waxay sheegtaa inay dhexdhexaad ka tahay dagaalka dhinaca Ukraine iyo Russia, laakiin reer galbeedkii Amerikaanka waxay u arkaan hub fara badan iyo arrimo kale inay dowladda China ku taageerto Vladimir Putin, maadaama ay saaxiib weyn yihiin. Laakiin dowladda China way iska fogeysaa eedahaas oo waxay sheegtaa inay dhexdhexaad tahay, oo hadda kahor waxay soo bandhigtay 11 qodob ay u aragto in Ukraine iyo Russia ay ka wada hadlaan, laakiin arrintaasi weli ma aanay dhicin. Wararka ka imanaya magaalada Nagasaki ee dalka Jabaan waxay shaaca ka qaadeen saaka in la xusay 80 guuradii kasoo wareegtay dhibkii xoogga lahaa ee dhacay 9-kii Agoosto 1945-tii, marka bomka atomikada ee khatarta ah uu ku dhacay magaalada Nagasaki, halkaas oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan dhowr maalmood oo isxigta, dadkii badbaaday laftoodana dhib xoogle oo caafimaad uu gaaray. Duqa magaalada Nagasaki oo lagu magacaabo Shiro Suzuki ayaa waxa uu ka digay iminka weerarada iyo culeysyada iyo dagaalada ka jira dunida sida Ukraine iyo Gaza, oo uu sheegay xaaladda ka dhacday Nagasaki 80 sano ka hor iyadoo casriya iminka inay dhici karto oo dhib xoog leh uu dhici karo haddii aan cagta loo dhigin weerarada iyo dagaalada ka jira meelo badan oo dunida ah. Waxaa la xusay oo loo duceeyey, sida iyagu hadalka u dhigeen, dadkii geeriyooday oo gaaraya 74,000 oo ruux maalintaas sakano Nagasaki halka lagu magacaabo ee 9-kii Agost 1945-tii. Duqa magaaladu waxa uu sheegay in biyo la qaybiyo lagu xusayo maalintaas gubashadii dhacday, dadku inay biyo badan korkooda u baahnaa si loo damiyo. Iminkana ay sheegeen inay mar walba xusaan dadkii faraha badnaa ee 74,000 ahaa ee sakanada dhibka uu ku gaaray ee gubtay. Nin ayaa jira 93 jir iminka ah oo isagoo 13 sano jira 9-kii bishii Agoosto 1945-tii uu markaasi 13 jir isagoo ah bamkani uu ka dhacay meel 3 kilomitir u jirta halkii uu joogay. Ninkaasi oo lagu magacaabo Ninyoka waxa uu shaaca ka qaaday in ay ahayd foolxumo iyo dhib weyn oo gaaray oo uu arkaya dad badan oo gubanaya. Maalmo kadib waxa uu yidhi dadka ciridka ayaa bararayay iyo xanuun, timaha ayay weynayeen, korka ayaa bararaya, dadka qaarna waxaa ku dhacay waxaa la yidhaha leukemia, oo ah kansar gala dhinaca marka la fiiriyo dhiigga jirka bini aadamka. Ilaa iminka oo 80 sano laga joogo ayaa la sheegay weli dhibkii inuu taagan yahay markaas ka dhashay dhibkii ka dhacay 9-kii bishii Agost 1945-tii bomkii atomikada ee lagu riday magaalada Nagasaki. 3 maalmood ka hor, waa 6-dii Agost ee sanadkan 2025, 80 guuradii ayaa iyadana laga xusay magaalada kale ee uu bamku ku horreeyay, Hiroshima, halkaas oo la sheegay dadka dhintay 140,000 inay ka badnaayeen. Arrinkaasi oo ahaa dhib xoog leh oo dhacay, dadku ay gubteen, dadku ay baaba'een, iyo markaas shucaacii ka baxay kadib dadku ay u dhimanayeen marba marka ka dambaysa. Duqa magaalada Hiroshima oo lagu magacaabo Kazumi Mitsuwa waxa uu ka digay dhibka xooggale ee dhacay, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay saameyn weyn ku yeelatay guud ahaanba nolosha dadka reer Jabaan, gaar ahaan dadka reer Hiroshima iyo dadka Nagasaki, waxaana uu ka digay falka noocaasi oo kale inuu ka dhaco dunida mar kale.
Waxaa sanadkan la casuumay wadamo badan oo dunida ka tirsan oo Israa'iil ay ku jirto inay ka qayb galaan munaasabadaas si loo tuso dhibkii dhacay iyo taariikhda oo laga sheekeynaya. Laakiin sanadkii tegay 2024 Nagasaki Israa'iil lagama xusinoo waa loo diiday, loogamana yeerin. Sababtana waxaa qiil looga dhigay amniga inuu khatar geli karayo mar haddii la arkay Israa'iil nacayb badan inuu jiro oo dunida ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiye. Tan iyo kulan dambe, biidnillahi kariin, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.